Saxaad ka heleysaa, Maxamedow. Horta waxa weeye ninkii Muuse waan dhegeystay maanta. Waxa weeye Muuse maanta markuu hadlay la yidhaahdo Awdal jamhadda haddeer lagagama dhawaaqin. Muuse inuu ku baraarugay baad moodaysaa hadda. Annagu goormaanu ogeyn inay waxaani jiraan? Waxaa jiray xarga badanoo, Maxamedow, hoos ka socda oo ilaa iminka aan official qaarkood ahayn, laakiin la dareensan yahay, la ogaa. Meeshaa markii Muuse wax ku soo heshiiyey, eeg, waxaa jiray waddankan Jabuuti dagaal weyn buu ninka hala galay, laakiin dagaalku si toosa iyo kuwan heegada waxay dareemi karaan ma ah. Dagaal hoose oo xidhiidha oo ma garanaysaa ee nimankaas, waayo Ismaaciil dhaqaalihiisa curyaamin wey, waa meeshii ugu dambeysay, waa dead life buu ku jiray. Haddii meeshaasi wax ka suurtageli lahay, sidaa la adligeed kambeynkii ugu weynaa ee Soomaaliya laga galo ee reer galbeedka loo bengareeyey inay ka hor yimaadaan oo dowladaha reer galbeedka ah, waxa ugu tun weynaa dalkan Jabuuti. Waa realityga markaa idin sheego. Eeg, Ismaaciil ninka la leeyahay Muuse gacantuu ku hayay, sirtiisoo dhan buu hayay. Lacag 80 milyana meesha xitaa u taalay, waa tii laga xanimay oo xitaa waynu ogeynay kiisaska weynaynu hadda ka hor falanqaynay. Muuse markaa hadeerto waxaad moodaysaa qoladii Itoobiya ee uu u galay ee u gacan haadisay horta inay bannaan ka dhigeen. Odaygii Maryamo xidhna maanta wixii uu isku halaynayeyna waa ka kac. Albaabo badan buu isku furay. Heegu hadday ogtahay iyo haddii kaleba, wallaahi in badan bay hoos oogi lahaayeen. Muuse albaabo waaliyuu isku furay. Realityga markaan idiin sheego, Muuse annagoon annagu la dagaalamin oo meesha iyadaa ku sugaysa oo Garxijisoon xabad ku ridin ayaa Muuse faraha albaabada isaga soo xidhaya. Hadda wallaahi inagoo halkaa ka daawanan, Muuse nin shaqo badan haya ma aqaan anigu ninka rikaabkiisa xun meeshuu sidaa u qabsado waad arkaysaa. Marka way jireen nimankaana, waa la abaabulay, beesha Ciise waa la hubeeyey, waa reality. Muuse hadduu og yahay iyo qolada heegada hadday og yihiin, anigu inaan garan maayo, laakiin waxaa reality ah in tababar loo wado, ciidamo meesha lagu diyaariyey, lagu ururinayey, qorshaheedu uu socdo. Shalay, Maxamed, waxaynu ogey ninka Awdal in Jabuuti lagu soo dhaweeyey. Waa wax macnaha eeg, Muuse haddeer maanta waxaan u malaynayaa xog badan buu helay maanta markuu hadlay, laakiin kuwan heegada warba ma hayaan. Beentaa iyo fiidiyowyo 90-kii bay Facebook la taagan yihiin, 2023-ka fiidiyo bay weli boosti garaynayaan. Dadkuna waa update 24 hours, warku suu isku bedelayo, xaaladaha iyo jawiyadu suu isu bedelaan baa loola socdaa. Ayaguna waabad waxaad moodaysaa dadkii inay riyo kusii jiraanoo magaranaysaa dee waxaa dadka ugu sheekaya. Maxamedow, marka wuu ku baraarugay maanta, waxaad moodaysaa inuu arkay xaaladdu meeshay marayso, laakiin Ismaaciil dagaalka ugu weyn buu ka jiraa. Haddii ifan suurtagalnimada ah meeshaasi ay wax ka dhaqdhaqaaqaana, halka xabad baa ka bilaabanaysa. Ismaaciilna wuu ka diyaar garoobay, waayo wasiirkiisii gaashandhiga waxa weeye xitaa la magacaabay ninka Ciisaa waayahan lama arag. Marka siyaasaddaas waa socdaa. Muuse markii la eego, waxaad moodaysaan inay kala xadhig furteen dadkii taageeri jiray. Maxamed, war kalena waan ku hayaa. Ninkii annaga ahaa ee halkaa joogay, waxaan u malaynayaa asxaabta kale ma ogay, laakiinse aan hadda ka hor idin sheegay siyaasaddii halkaa joogtay waxa weeye meelo kalea looga gacan raadiyey. Ha, Maxamed ma maqan yahay? Ha, war Maxamed ha soo noqday, sug. Marka horta waxa weeye ninka Ismaaciil ahaa qorshayaashaasuu wadaa, Muusena hadeer wuu ogaaday. De Muuse waxaan u malaynayaa doorashadaas awalba quudaraynayay. Annagana horta dagaal nagu soo qaadi maayo, sababtoo asaansaanta jirta ayaanu ka dareemaynaa. Intaan annaga dagaalkan lagu soo qaadin ka hor ayaanu ogaanaa Muuse wuxuu ku dhaqmayay iyo waxyaabihii uu aaminsan yahay. Waayo qoladan heegada ee meesha joogta midda keliya ay hadda quudgaraynayaan waa meeshaa siday kursiga ugu soo noqon lahay. Mar haddii kursiga ugu soo noqdana, waxaan malaynayaa Muuse dee qorshayaashiisa second waxyaabaha ahba laga yaaba inuu fuliyo. Marka Maxamedow, marka waxaan kuu sheegi ha bulshaawi inaada muurka Maxamedow, waxaan kuu sheegi lahaa ninkii halkaa joogay ee baarlamaanka joogay ee Faratoon la dhahayay, horta qoladii halkaa joogta way isku dhaceen sida aan xogta ka hayo. Odaygii Ismaaciil ahaa baa u gacan haadiyey. Waayahan waa la waayey, waa la baafinayay heegadiina war jaan iyo dowladda Soomaaliya oo ku saabsan dalka, ma garanaysaa, Etoobiya Oo dhexdhexaadin baa laga dhex wadaa. Marka Muuse haddii taas laga gacan faroojiyo, isagoo dadkii oo dhan isku diray oo kuwii gobolka ayna arki karin, nimanka halkaa jooga Somaliland, waxyaabaha ay, Maxamedow, waagii hore ku ronaayeen baan kuu sheegaya. Waagii horeeto adduunkooduna way socon jireen, wadamada Afrikaankana way u tegi jireen, aqoonsina siiyay dhihi jireen. Laakiin hadda Muuse meel bay kaga dhigtay oo dee dadkii oo dhan cadow buu ka dhigtay. Qoladan Etoobiyaanka ah buu ku xidhay. Qoladii Etoobiyaankana waa rikaab xun, haddaa raacday dee wuu kula degaya. Logic ma aha inaad ma garanaysaa, waayo wadamadan dariska cadow bay isku yihiin. Mar, Maxamedow, hadday dadku cadow isku yihiin oo weliba hadda wadamo reer galbeeda oo China ka mid yahay, waa wadanka adduunka ugu awooda weyn, veto power buu leeyahay. Tari buu jasiiradihii oo dhan ka samaysta oo u dhawaayo o dhan. Marka waxay ku tusaysaa dagaal siyaasadeed oo ballaadhan mar hadduu jiro lama dhex ordo. Muuse siyaasadda waalida abuu galay, cidiba iyadoon la dagaalamin Muuse cidluu kusoo dhacayaa. Waadna arkaysaa, waa laga taqulusaya, waa la curyaamaya siyaasadiis oo dhan. Haddana waxa weeye ninka Afartoona wuu wataa Ismaaciil, lacag buu siiyey baa la yiri ilaa iyo dhowr milyan. Way kala xadhig furteen Muuse iyo Kulmiyana wuu ka baxay ninkaas. Hadda xisbiga Wadani baa lagu xamanayaa. Heegadaa warkaa og xitaa inuu odaygii ka baxay oo uunu hayn, annaguna warkaan waanu haynaa. Marka Muuse, Maxamed, cidlu soo dhacaya. Ninka Cabdiraxmaana nin uga dhowo maanta kursigaa ku fadhiisanaya. Cabdiraxmaan kursigaasi cidlu u yaala. Muuse isagoon cidiba la dagaalamin baa lasoo qabanaya. Ha, Maxamed, marka aad baa u mahadsan tahay. Su-aal kale haddaad maxay leeyihiin? Ha.
Waad dhamaysay war Cabdikariin, waad ku dheeraatay. Aad baan idiin salaamaya Maxamed iyo
Waxa kaa horeeya Goloola. Goloola, ma joogtaa?
Haa, waa joogaa Maxamed, waa ku salaamay kowdhe. Anigu waxaa daawaday oo video layga soo diray Jabuuti. May maqashaan horta? Si kaleer may maqashaan?
Waa kaa ku soco, lagu maqlaya inaad.
Maalintii markii ay bareen xorriyaddii oo fantasiyihii ay bareen, Ismaaciil Cumar Gelle wuxuu sameeyey meel hool oo weyn buu Soomaalidii xafladaha u timi oo dhan wixii ka joogay oo qurba joog Soomaaliya, Somaliland baaban meeshii ku arkay. Waxaan jirtay ambaasatoorkoodu fadhiisan jiray. Horta waxaa fadhiyey wafdidii Gudabiirsega oo Cali Baxar ugu horeeyo. Okay, waxaa kaloo yimi iyaguna niman dowlad deegaanka oo nin si kheyran caadiya loo soo dhaweeyaa ka yaabay. War moogta Ilaahay markuu wax kala bedelaya awoodiisa waa cajiib. Waxaan xusuustaa dhowr sannadood ka hor iyadoo ninka ogaadeen haddii Jabuuti lagu arko katiinad lagu jabiyo la yidhaahdo waa OLF. Nimankaasi markay hoolka soo galeen, hoolkii oo dhan baa gariiray oo sacab oo naagihii shalmadihii kor u tuureen. War waa maxay nimanka sida loo soo dhawey? Odaygina kursi weyn buu halkaa soo fadhiyaa, muraayado madmadoobu fadhiyaa. Markaasaa waxaa laygu yidhi waa niman dowlad deegaanka ka yimi oo waxay aada ugu niyadsan yihiin oo loogu habalyeynayaan ay Soomaalida kale uga duwan yihiin. Dee reerkan Ciise dagaal baa ku socda, wax u hiiliyeen nimankaa Ogaadeen baa joogay reer Jigjigayaalka. Marka sidaasay maxabo ugu hayaan. Marka mar quraa sacab isqabsaday, dig dig dig, oo naagihii shalmadihii dhabarka ee garbaha u saaraa kor u tuureen oo qaylo oo nimankaas meesha hambalya iyagu kala kulmeen. Dadka kale way wada hadhadleen oo dhibbo waxbuu ku hadlay. Qolada Ciise.